Aan hilkeele ila fiirinay geega oo ku saadun walaahi xil la argo hadiina noo qaadana ee degmadaana roogna maalin walba nambooro ma fiirsado kurna naqiimay madaxweyne markii ada naqiimayta la xisaabtan nin ogolaata.
Guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo ku-xigeenkiisa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u dhaleeceeyey habmaamulka madaxweyne Laftagareen kadib khilaaf xooggan oo soo shaacbaxay una dhexeeya labada dhinac. Mas-uuliyiintan ayaa dhaliilo u jeediyey habmaamulka madaxweyne Laftagareen, maadaama ay tilmaameen in maamulka uu qaatay go'aamo aan lagala tashan, kuwaasoo ay sheegeen inay saameyn taban uu ku yeeshay adeegyada bulshada iyo midda amniga ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa ku baaqay in la ixtiraamo doorka iyo talada ay ku leeyihiin habmaamulka degmada, waxayna madaxweyne Laftagareen ku eedeeyeen inuu hor istaagay wiil uu dhalay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cismaan Jawaari.
Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yaa eelboorkan hakadegi faday madaxweyne lama jeera ka codsadi anti USA hadegu Buurhakaba kooyo kor usoo beese ka darsadi geed ka dhegaayan male biyi waraabayan male galaas aane anti oo 70,000 la gadaw ku war haytan isina xillan rabalaan ee laka jare ma lahayna madaxweyne degmadiis yaa una qobateentan saaree ma lahayna una madaxweyne nankii ee ku wareersanid Koonfur Galbeed Talishub aha ma oshiini, Abdili Isaaq aha ma oshiini, Meeday aha ma oshiini, Alaadow aha ma oshiini, Ariiki Mahad aha ma oshiini. Una may ana hildhibaanadii oo degmadan oo ka danqadaayan meeli maraayan ana Foosi Maxamed Shaageeg meeli marto maraana, may larahay Saada meeli marto maraana, Abdihasiis Jawaare meeli maro maraana, Eliyaas ambaashatoorka meeli marano meeli maro maraana, generaalka Liiban Aliyarow maxkamadda meeli maro maraana.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa wacad ku maray inuusan aqbali doonin haddii xilka qaadis lagu sameeyo, islamarkaana uusan bahdil dambe ka yeeli doonin madaxweyne Laftagareen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Haan hilkeele ila fiirinay geega oo ku saadun walaahi xil la argo hadiina noo qaadana ee degmadaana roogna maalin walba nambooro ma fiirsado kurna naqiimay madaxweyne markii ada naqiimayta la xisaabtan nin ogolaata.
Khilaafkan soo shacbaxay una dhexeeya maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo madaxweyne Laftagareen ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aad u adag, waxaana dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo taabacsan wasiir ka tirsan xukuumadda Danqaran iyo hoggaanka Laftagareen. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.